Gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo ka qayb galay carwada bandhigga buugaagta Hargeysa oo saaka si rasmiya uga furantay magaalada Hargeysa, sanad kasta xilligan oo kalena la qabto, ayaa ka waramay doorka shirkadda Dahabshiil Group ay ka qaadato bandhigyada buugaagta, dhaqanka iyo arrimaha bulshada ee dhulka Soomaalida iyo dunidaba ka dhaca ay bulshada Soomaaliyeed soo agaasinto. Waa kan guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo ka waramaya doorka Dahabshiil ay ka qaadato bandhigyada buugaagta iyo weliba kan arrimaha bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad baan uga mahad celinayaa Jaamac iyo Ayaan iyo dhallinyaradii xafladdan ka qayb qaadatay. Dad badan baa u mahad celiyo, ma doonayo inaan sii wado howlo badan ay qabteen runtii, ama UK ha ka qabteen ama regionkan ha ka qabteen. Waana ku faraxsanahay in xafladad kuwan la mid ahi ay dhammaan degaankan aynu degannahay ay ku sii fideen, oo la odhan karo Hargeysa Culture Center ayaa qayb ka ah fiditaanka bugaagta iyo dhaqanka iyo aqoon isweydaarsigaas sii fidaya. Kelmaddan ay maanta la dooray ee ah deriska sunaasan baa loo sharaxay. Siciid Saalax baa runtii sunaansan u sharaxay iyo dadkii ka horreeyeyba. Waxaanu ku dari lahaa, deris wanaaggu dhaqaalaha ayuu isu furaa, nabadduu sii kordhiyaa, dadkuu is sii baraa, shaqo abuurkuu sii kordhiyaa. Waayo waddamadu markay dan wada yeeshaan ayay nabaddana wada yeeshaan, markay dhaqaalo wada yeeshaan ayay is ilaaliyaan, markay cirka diyaaradahoodu marayaan nabadda dhulka hoose way danaynayaan, markay badda wada wadaagaan way isku xidhnaanayaan. Marka dhammaantiin derisnimada aynu ka shaqayno, waayo danteenna aynoogu jirta dhinac walba. Culayska kale ee ah aqoonta la wada wadaagayaana qayb bay ka tahay. Annagu shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaannu xafladaha noocana ama halkan ha ka dhaceen ama gobolka o dhan ha ka dhaceen ama qurbaha ha ka dhaceen, in dhammaantood aanu shirkad ahaan caawinno. Haddaanu nahay Dahabshiil iyo groupka kambaniyadaba, aad baan ugu faraxsanahay.